Ayadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ololo looga hadlayo dhibaatooyinka uu leeyahay qaadka, ayadoo halkaasi uu ku sugan yahay guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale, ayaa maanta kulan kale oo looga hadlayo qaadka waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Haashim ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Maamulka iyo ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey howlgalka la dagaalanka qaadka Soomaaliya kadib markii uu Abuukar Cawaale booqasho rasmi ah uu ku tagay Jaamacadda Soomaaliya. Barxadda jaamacadda ugu jeediyey khudbad uu kaga hadlayo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan qaadka, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii ula yaabka badnaa qaadka sababay ee ka dhacay dalalka qaadka laga cuno. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa sheegay in ay ka go'an tahay gaarsiinta goobaha waxbarashada wacyigelinta qaadka la xiriirta, wuxuuna ardayda Jaamacadda Soomaaliya ugu baaqay in ay doorkooda muujiyaan oo fariimahan ay gaarsiiyaan guryahooda. Qaar ka mid ah ardayda ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin booqashada Cawaale uu ku tagay Jaamacadda Soomaaliya, waxayna sidoo kale sheegeen in ay garab taagan yihiin sidii dadka Soomaaliyeed looga qaban lahaa daroogada qaadka oo sanad kasta sababtay in Soomaaliya malaayiin doolar ay ka qaataan dalalka Kenya iyo Itoobiya.
Soomaali ahaan faa'iido uma lahan qaadka, waayo waxaa batay dhallinyaradii oo dhan waxay cunayaan qaad, waxay fadhiyaan. Waxaa u baahanahay dal waxaan aana burbursan dhibaato ka soo koray in hadda qaad iyo dib aa u laaban maaha. Qaadka dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah in caruur badan baahi u dhintaan, in aabbahooda loo sugayo maanta inuu u keeno waxay cunaan oo kusoo gadanaya qaad.
Haddii aan ka hadlo jaadka sababaha loo jooji karo, ani ahaan waxaa aaminsanahay jaadka waxaa loo jooji karaa shacab banaanbaxe iyo aaqa qaylina iyo waxba kuma jooji karno. Waxaa aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay u istaagto jaadka, canshuur adag ay dul saarto. Sidaa darteed suitable ay noqonaysaa in jaadka ganacsatadii soo dhoofi jireen ee noo keeni jireen inay iska joojiyaan.
Maanta waxaan halkan iskugu soo baxnay baraarujin ama baroordiiq oo ah in aan maanta ka wacyigelinayno jaadka sidii loo joojin lahaa ama loo istabgareyn lahaa. Jaadka sidiisaba faa'iidana ma ahan, anagana waxaa waa mid aan doonayna ma ahan. Jaadka sidiisaba waxaa waaye dhibaato fara badan oo nagu hayaa ilmo yacni dhibaataysan, hooyooyinkii way dhibaataysan yihiin, ilmihii cunug yar waxaa arkaysaa maanta 15 markuu soo gaara jaad bilaabayo ama cunaayo. Waxaa arkaysaa walaalaheena waalidiin fara badan oo ayagana jaadka ku baraarugeen.
Dhinaca kale, Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ololahan joojinta cunista qaadka iyo ka hortagga dhibaatooyinka uu bulshada ku hayo ayuu gaarsiiyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab Axmed Samow oo ka hadlay dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay, wuxuuna bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajab ugu baaqay in ay ka qayb qaataan ololaha lagu joojinayo qaadka.
In jaadka dalkeena Soomaaliya looga joojiyo waana taageeraynaa, soo maha? Dhibta jaadka uu dalka ku haayo, dadka uu ku haayo, cid walba oo caqli leh oo caqli u saaxiiba way fahmi kartaa. Maxaa yeelay wax badanaan ka ognahay sha'nigiisa iyo culayska uu wato. Waxaad arkaysaa qofaa saaka shaqo tagaaya, magaalada u aadaa, shaqadiisa gaariyuu wataa, gaarigacan u wataa, uu kusoo shaqaysanaa 100,000 oo shilin Soomaaliya uu soo helaa, 50 ka mida jaada hore ugu soo gadanaa, 10 ka midana wuxuu kusoo gadanaa sigaar, 10 ka midana shaahi loo karin lahaa ayuu kusoo gadaa. 30% wuxuu soo shaqeeyey uu rabaa ilmaha inuu u geeyo. Ay dhici karta weliba jaad shalay in lagu lahaa oo habar waddada ay uga hortimaado ugu qaadato, isagana uu u hoydo isagoo qayilaayo, ilmaha inuu u hoydo rabaa marka.
Ugu dambeyntii, Abuukar Cawaale ayaa fariin u diray dalalka qaadka keena Soomaaliya oo u horeysa dowladda Kenya, isagoo intaa raaciyay in bulshada Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan ololahan uu wado.
Ummadda, mas-uuliyiinta, madaxda waxaa la rabaa inay isku xilsaaraan sida kusimaha guddoomiyaheenu isu xilsaaray oo fariinta meel walba la gaarsiiyo. Ummaddu qaladka ugu weyn oo ay samayn kartahay waa haddaan dhahna abow bahalkan wax lagama qaban karo, Siyaad Barraa jooji waaye, wax laga samayn kara ma laha. D d d d awooddeenna haddaynu dhayalsanno oo aanu hankeenna hoos u dhigno, weligeen waa nala ku gumaysanaya. Ogaada, ogaada.
Waxyaalaha laysku gumaysto, waxyaalaha laysku gumaysto ka mid yahay.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.